Bishii barakaysneed ee Ramadaan waa bishii ugu khayrka badnayd. Bini-aadamku camalka ay qabtaan oo dhan iyaga iska leh, waxaan soonka ka ahayn. Bisha Ramadaan waa sir isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa. Inaynu sirtaa inaga Ilaahay noo dhaxaysa inaynu hagaajisano bisha Ramadaan waa mid laga maarmaan, laakiin ugu muhiimsan waxa weeye bisha Ramadaan waxaa jira cuntooyin badan oo xaaraan ah oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo meelo qarsoon lagu kariyo iyo camalo aan wanaagsanayn. Intii kale oo dhan ayaynu cunto soo cunayno, walaalayaal, intii kale oo dhan ayaynu cunto soo karayno, iibinayno, ka macaashayno. Yaynaan iska xaaraantinimeyn. Waxaan faraynaa dadka muslimiinta ah inay ka waantoogaan waxyaabaha noocaas. Intii kale soonka la samaynaysay 11-kii bilood kale Ilaahay ha ugu barakeeyo, intaasaa lagu ducaynaya. Laakiin bishaa intii aad hore soo shaqaystay aad u wanaagsanay ha iska xaaraantinimeyn, iskana ilaali camalada caynkaasa. Cunto yaroo qarsoodiyaad ku cuntay oo meel ciriiriyaad ku cuntay oo aad og tahay in xaaraan tahay oo meel public aad kala tagtay, 11-kii bilood ee hore ayaa kaaga filan. Intaan waxaa waintaa Ilaahayna ducada inoo aqbalo. In kale wixii walaalayaal heerda qaaranka ayaan kacay. Kulley culimada wanaagsanista iyo intii culimada kale wanaagga jecelba go'aanada ku gaarnay oo shir baan ku galnay oo aan ka wada hadlay arrinta. Cidda lagu soo qabto go'aamo ad adag ayaanu ka gaarnay runtii oo qorsheyno